Dhawaada kheyr, ciyaarihii ayaan geli doonaa, suuqa kala iibsiga iyo tababarayaashii la ceeriyey iyo barnaamijkaas aan falqeyn doonaa. Manchester United waatay Erik ten Hag ceerisay, haddana wadahadal wuxuu u socdaa tababaraha Sporting CP, ninkii la yidhaahdo Amorim, oo markaasi la sheegay inuu kulanka Axadda ee Manchester United iyo Chelsea imaan doono, walow asaga uu sheegay inaysan markaasi uu sii ahaan doono tababaraha Sporting CP, isla haddana uusan go-aan gaari karin, wax go-aan oo la gaarin aysan jirin. Suuqa kala iibsiga ninkii Arnold ah waxaa laleeyahay Real Madrid ayuu gaari doonaa, iyo barnaamijyo kaloo fara badan ayaan falqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ugula sugan saaxiibkay Arow oon rabaa inuu wax ka weydiiyo. Arow, Manchester United Erik ten Hag ay ceerisay, haddana wuxuu maraysaa xaaladdu in markaasi tababaro cusub ee tababarihii Sporting Lisbon lasoo magacaabo, 10 million ee Manchester bixiso. Maxay kula tahay in tababarahaasi Manchester United ay magacaawdo nin 5 sano keliya ku jiray tababarnimada? Wax ma ka bedeli karaa isleedahay?
Horta Gooni, waa ku salaamaya adiga, asxaabtaada, aad baan ugu dhawahay. Horta Manchester United maalmahan dambe caqabad waxaa haysatay ah in tababar xumo ay haysatay. Dhanka kale markaan ka fiirino, horta Manchester United waa sida caadada ahayd, falkii ay samayn jirtay inay tababar ceeriso bay weli ku dhaqaaqday, wax ka duwan ma ay sameyn. Halkaa markaan kaga soo tagno, horta tababaraha hadda la ceeriyey, Erik ten Hag, kulley marka hore la keenayay, yani ifafaalada hore oo lagu keenay unbaa kana haddana hadda lagu keenaya, wax ka duwan ma jiro. Waxaan arkaynaa un in la leeyahay Erik ten Hag yani wuxuu noqday failure oo xitaa wuxuu ka gudbi waayey in uu kan uu yani ka fiicnaado muxuu ahaa Solskjaer. Waxaan ogeyn Ole Gunnar Solskjaer asagoona leeyahay wax qabiir, yani waxaa weeye maanta lagu tilmaamo experience ah, shaksi yani aan dhihi karno umay fadhinin xitaa tababaranimada, ayaa waxaa leeyahay wuxuu kaga fiicnaa dhanka weerarka markay noqoto, weerar haddii la noqo ay noqoto, waxaa kaga fiicnaa Ole Gunnar. Ninkan waxaa la yidhi weerarna ma laha, difaacashana ma laha, inta waa ku dhiban yahay. Waa ninka samayn jiray markaa fiiriso substitutionada uu sameynayo iyo yani waxaa weye ciyaaryahanada uu haysto iyo siduu iskugu aadisan layahay, yani waxaa weye isma lahana lagu leeyahay.
Shaxdaa ka qaldan.
Shaxdaa ka qaldan. Hadda tusaale ahaan ciyaartooyda isaga ka tegeyso markay kooxaha kale ay tagaan, oo uu kamid yahay ninkii yani waxaa weye Sancho ahaa, Borussia Dortmund uu tagay, Jarmalku macnaha kasoo wacdaray, waan ogeyn looma ku maqan.
Haddana Chelsea oo jooga.
Wuu soo laab, Chelsea u imaaday, Chelsea ka wacdareynaya. Marka waxaa ka maqan tacticada ah ciyaartooyga boosku ku fiican yahay iyo in ciyaartooyda marka hore isku dhex shaandheeyo, la ogaado midka adiga aad isticmaaleyso oo weliba permanent player kuu noqonayo iyo midka keed kuu noqonayo, intii uu kala garan waayey. Marka Ole Gunnar horta yani waxaa weye ninkan marka la isku barbardhigaya arkaya hadda farqiga xitaa waxaa la yidhi inta xitaa waxaa weye loo barbardhigin waxaa weye inta soo martay, maxaa la muxuu ahaa, Manchester soo martay macnaha macallimiin ah, waxaa la barbar kuwa waaweynaa lama barbardhigi karaa le, yani loolama meel dhigi karo. Waxaa la fiiriyey keliya Ole Gunnar, oo waxaa la yidhi Ole Gunnar iyo isaga, yani shaksiga maanta la shirka waa la qaadan karaa, waa kee Ole Gunnar. Xitaa waxaa la at least xitaa dhamaan lahay oo ninkan xitaa geemamka u dhelay iyo intuu badiyey iyo macnaha xitaa waxaa lahay waa inta laga badiyaa inay badan tahay, yani marka qaar la fiiriyey. Horta kolley ninkan hadda in la ceeriyo wax maad Manchester muhiim musoo kordhinayso. Manchester waa ciyaartooyada in macnaha laga fikiraa oo ciyaartooyga maanta la isleeyahay waxtar buu leeyahay oo Manchester waxa usoo kordhinayaa oo faa'iidada ay ka dhex aragto. Sida hadda Arsenal waa aragtay saanoo kale isku dhex daasnaan jirtay. Yani coachajka soo maray Arsenal markuu Arsene Wenger uu ka tegey 20 iyo dhowr sano kadib, waxaa soo mareen Unai Emery oo yani coachka kusoo xigay ninkan ahaa. Coach kale ma soo marin, Mikel Arteta oo yani waxaa weye ah Coachka saddexaad ahaa ay had soo qabsadeen.
Coach saddexaad.
Keliya waxay dhisteen wax loo yaqaano in yani build up oo waxay samaysteen oo team work ah. Marka Manchester waxaa ka maqan
Koob maysan qaadin, laakiin Arsenal mar walba waa tartamo joogto ah.
Maya. Ha, yani cabsi waxay abuureysaa mar walbaba in Macnaha ha inay ugu dhowdahay.
Aad, ugu dhowdahay.
Yani waxaan arkayay Patrick Evra oo dhahaya macnaha qoraal uu soo qoray saaka, uu waxaa weeye uu kusoo qoray Twitterkiisa arkayay, uu leeyahay Arsenal wuxuu dhahay like waa sidii Netflix inaad daawanayso kale u dhahay, oo markaad seasonkan aad dhamaysato Wuxuu dhahay xamaasad kale seasonkan aad sii sugu dhahay, yani seasonka finka mid kasoo baxayo waad sii sugu dhahay.
Xamaasad kale.
Marka Arsenal wuxuu dhahay waa sida Netflix oo kale, waad ku raaxaysan uu dhahay.
Waa ku dhiirigelinaysaa.
Way ku dhiirigelinaysaa, laakiin markuu season kaa dhamaado waxaad dareemaysaa u dhahday inaa cabur, yani seasonkan mid kalaa bilaaban hadana, yani wuxuu dhahay adiga dhanbo Mar walba moral ku joogaa tahay.
Niyad jab. Mar walba moral ku joogaa
Yani marka wuxuu kala jeeda waxay tahay in xitaa moral ku joog aad noqotid oo tiimkaaga ay raaxaystaan, tartamo aad noqoto, lagaa baqo, yani waa muhiim waay. Hadda Manchester City yani waxaa weye isku maanta magaalo yihiin, xitaa waxaa weye aad baacsanayso, gurigeeda lagu imaanaya, lagu garaacaya, waxaa lagu tegaya xaggay tegaysa, waa lagu soo garaacaya. War Leeds iyo waxaa ka reynayeen oo hadda promotion hadda division aadin Macnaha
Laakiin waxaa ku andacoonaya, laakiin Erik ten Hag wuxuu ku andacoonaya laba koobaan qaaday Man City iyo Liverpool as daba dhigay FA Cup-ki last season. Ayada naftigeeda liiska ugu jirta wuxuu leeyahay "I win two cups" oo leeyahay.
Maya, waa runtiis. Horta wax horta la fiiriyo waa yani waa koob qaadista.
Waa sax.
Meesha lama fiiriyo bunundheelis iyo macnaha waan badiyey iyo intaanan badiyey, intaanan yani tartanaan noqday iyo meesha lama fiiriyo. Waxa la fiirinayo waa dhaqaale ma soo xareys horta.
Tiimka wax ma
Laakiin ragga tiimka iska leh hadday dhaqaale fiiriyaan.
Waa saxa sidaa sheegayso in tiimka meeshay joogi jireen iyo cabsida laga baqi jiray iyo meesha had jooga isma laha.
Isma laha.
Aad iyo
Tiimka horta in laga baqo yani waxaa koosgareeyo in macnaha coachka mar walba u helo ciyaartooy commitment leh, oo kubad lagu raaxaysta dheelayo.
kubad lagu raaxaysto
Xitaa ha laga badi haddii la rabo, laakiin in at least xitaa waxay soo bandhigaan laga baqo.
Waana wax soo bandhig.
War Manchester waxaan arkay oo yani markii yani lasoo dhaafo dhexda lasoo dhaafo Bruno uu dhahay macnaha bax raaca haddaa rabto, uu gacanta iska taaganayo.
Iska kibraay.
Marka Manchester waxay noqotay Rashford oo macnaha la deystay oo macnaha qawaal iska noqday.
Iska kibra may.
Iska kibray.
Kibraay.
Ninkii macnaha loo yaqaanay muxuu ahaa Bruno oo isaga laftirkiisa daalay oo nin daalacsanay macnaha arkaysid, oo xitaa waxaa waye ninka keliya waxaa la Premier League ugu safashada badan Manchester.
Waana nasiir la'aan hayso.
Nasiin la'aan hayso. Marka ciyaartooy waa in la siiyaa confidence ah in waxaa weye midka adiga maanta asleed uu ku dheeli karaa inuu ku dheelaad yani ku dheeshid.
Aro waa sax, waa mahadsan tahay. Barnaamijyo badanaa jiro oo dadka ku eedanayaan ee leeyihin Manchester United tababaro maahina, waa ciyaartooyda faraha badan ee mushaarka badan qaadanaya ee tiimka ku daahay, ee marka qaar tababarayaasha ceerinaya, Mourinho ceeriyey, Solskjaer ceeriyey, maxaa la dhahaa, Rangnick ceeriyey, oo haddana waxaa waaye ninkii la dhahay Erik ten Hag ceeriyey, haddana tiimkay weli joogaan. Marka taas ma aaminsan tahay?
Sax waay, taa inay saxtaan kuu sheegaya. Ana horta barnaamijyo marar badan meeshan kaala qayb galaa horta ka hadlay. Waxaan idhi Manchester waxaa sheegay muxuu ahaa Louis van Gaal aa sheegay, waa rag khabiir ah. Annaga maanta coaches ma nihin, macallimiin waxaan nahay ma laha. Rag khabiira ka hadlay. Waxaa ka hadlay Jose Mourinho ka hadlay. Waxaa ka hadlay macnaha waxaa weeye rag badan oo soo maray Manchester ka hadleen oo weliba dhaheen in Manchester hadday rabaan inay guuleystaan. Waxaa ka hadlay kii professorka ka hadlay oo macnaha waxaa weye Hollandeeski inuu ahaan jeclahay.
Rangnick.
Rangnicka ka hadlay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi Manchester hadday rabto inay guuleysato waa in ciyaartooyada qaar waa in meesha laga diraa. Ciyaartooyada xitaa uu markii dambe kasoo reebay Fred oo hadda tegey iyo macnaha ninkii waxaa ku jiray Bruno Fernandes iyo rag badanaa ku jirin. Wuxuu yidhi intaa yarta ma ahane, inta kale in la diro ayaa wanaagsan uu dhahay.
Tababare maskaxiin dadku u daaweyn jiray.
Haa, maskixiin dadku daaweyn jiray. Yani wuxuu ka wada waxay tahay, yani wuxuu dhahay markaa rabto inaad dheesho waa inaad heshaa ciyaartooy markii tababarka aad joogto, tababarka aad siiso inay garoonka la tagaan. Ciyaartooyda Manchester waxaa la arkay Ronaldo tii uu yani maalin hore ku dhaleeceynaya uu dhahay interview waxaa laga qaaday yani Morgan Barnes waa kii uu ka qaadayay, uu macnaha uu lahaa Manchester markaan tegey 208 wuxuu waxaan kaga ku dhahay macnaha qaybta gymka iyo tababarkii loogu talagalay. Wuxuu dhahay 28 markaan ka tagay aan ugu soo laabto dib, yani waa 12 sano kadib waxaan dib ugu soo laabto dhahay weli sidii ayadoo wax yani isbeddel aan lagu samayn. Waan yaaba u dhahay kooxda maxaa ku dhacay, maxaa isbeddel la'aantan?
Horumar ma
Marka dambe waxaa ogaada u dhahay marka kooxda dadka iskale inay yihiin dad yacni danaystayaal ah oo waxaan danaynin.
Maamulka. Waa sax. Labada nin reer Portugal, Mourinho iyo Cristiano Ronaldo, waxay aaminsan yihiin in maamulka dhibaatada u wado. Ragga kale maysan eedin maamulka, laakiin labadaas nin maamulka eedanaan. Ma kula tahay?
Aada u weyn. Anaaba horaan kugu dhahay, waxaan ku dhahay maamulka waa in qasab horta uu noqdaa maamul yani waxaa weeye isku xirnaan asagii ciyaartooy ay ka dhexeyso. Labo, maamulku waa inuu noqdaa marka hore soo saare, yani waxaa weye mar dhiirigelina ciyaartooydiisa. Hadda nimankan Arsenal iska leh, Arsenal marka hore iska lahan jireen ciyaal oo yani waxaa weye kulley muqaadiriyaad iyo balaajin isticmaali jireen, say rabaan ka yeeli jireen.
Askar leed marka.
Niman askar lahaayeen. Marka dambe waxaa la wareegeen niman yar oo dhalinyar ah oo weliba sheer yani ku darsameen.
Sheerka rag sheerka.
Waxay sameeyeen marka wax loo yaqaano in la siiyo xitaa yani macalinka iyo ciyaartooyda inaan laga dhexgelin, laga qasin oo la noqonin, yani in ciyaartooydana la siiyo yani waxaa weye pressure la saaraa inay dadaalaan. Ninkii dadaal waayna kooxda inuu sii joogin uu iska tagay.
Waa sax ah, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaa sheegaysa wax badanaa ka jiro ciyaartooyga in cadaadis la saaro haddii uu tiimka si fiican u ciyaaro waa in keedka la geliyo.
Newcastle.
Alex Ferguson oo kale wuxuu samayn jiray haddii ciyaartooyga uu xumaado, kan ugu fiican hadduu yahay David Beckham ugu fiican, haddii uu karosada keeni waayo waa la fariishin jiray. Marka ciyaartooydan pressure la saaro u baahan yihiin.
Newcastle maalin dhaweyd hadda season ka soo dhaafay inay heedaan jeclahay. Waxaa jirtay Newcastle waxay soo bandhigtay 16 ciyaaryahan, may adi 20 ciyaaryahan iska dhig ay soo bandhigtay, 20 ciyaaryahan oo weliba xitaa dheelaayeen Newcastle, yani 2020 ilaa hadday dheelaayeen. Yani laba ciyaartay, saddex ciyaarta lagu soo daray male Alexander Isak iyo macnaha Bruno Guimaraes iyo adi laba saddex ciyaarta camal lagu soo daray. Inta kale laakiin inta hore u joogto waay. Waxaa lagu sameeyey wax loo yaqaana yani in ciyaartooyda la dhiirigeliyo macnaha Oo la dhahay ninkii dheeli waayey seasonka lugtiisa soo saari waayo maxaa lagu sameynaya?
Waa iska Waa sax.
Wuu iska baxayaa. Marka maxay kutusinaysaa saas marka?
Wax weyn waay. Waa mahadsantaha Aro. Barnaamijka intaas kusoo gabagabayna. Barnaamijka gare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka lamid kulmi doono, fi amaanillah.